Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Hirshabelle ayaa isbitaalka ku booqday xildhibaan Maxamuud Cartan oo dhowaan ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Jowhar. Waryahayga Liibaan Laki ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa booqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo lagu magacaabo dhowaan oo weerar qarax ah ku dhaawacmay gudaha magaalada Jowhar. Xildhibaanadan ayaa ku booqday goob lagu dabiibayo xildhibaan Maxamed Colaad. Xildhibaanadii booqdayn ayaa halkaa ugu duceeyey in Ilaahay caafimaadkiisa taam ah dib ugu soo celiyo. Xildhibaanadii goobta ka hadlay ayaa hadaladoodin waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ka gaaray Allah u dhib yaray isbitaalka iyo dhaawac iyo rafaadkiisa iyo kii ka buuda Allah ka dhigo. Dhaawacaa kusoo laalaabtay mar kale kuma dhaco, dhaawacaa kusoo laalaabtay mar kale kuma dhaco, kana Allah ka guutiyo. Xildhibaanada dhammaan Allah dhowro, cadowgiina Allah jibsho. Kuwa la dhibaaya oo aan wax ka hadlayn dhibka ay nagu wadaan dhinaca Allah naga marsiiyo, wadaadkaana Allah u asturo.
Waxaan soo booqanay xildhibaan Maxamuud Colaad oo gacan ka xaq daran ay dhibaato u geysatay. Xildhibaanka waa Ilaahay mahadiis haddii sidii aan moodaynay ay noqon weysay. Waxay la rabeen iyo sida Ilaahay u badbaadiyey laba ay kala yihiin. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa badbaadada uu badbaadiyey, wuuna fiican yahay hadeertaan. Cadowga in uu dhibaato geersiiyo xildhibaanka ugu talagalay, waxaan u sheegaynaa arrintiina way suurogeli weysay. Ilaahay wuu ka badbaadiyey xildhibaanka. Waana u duceyneynaa dhammaan ummadda islaamka iyo dhammaan reer Hirshabeelle way u wada duceeyeen. Maanta booqashada maanta keliya ma aheene, hore waxaa uu soo booqday mas-uuliyiintii naga sarreysay, guddoonkii, wixii oo dhan waa loo wada faataxada waa loo wada akhriyey. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.